Amniga iyo siyaasadda, guddoomiyaha degmada Hodan, guddoomiyaha degmada Howlwadaag, agaasimayaasha, bahda saxaafadda. Maanta waa maalin weyn, ilaah mahad iska leh. Waxaan joognaa dib u bilaabidda laamiga weyn isku xidha waddada Dabka iyo isgoyska Bakaaraha. Laamigan oo ognahay wuxuu muhiim u yahay ganacsiga iyo isku socodka bulshada. Laamigan waxaa hore u dhex dhigay, uu dhagax dhigay guddoomiye Madaale iyo ra-iisul wasaaraheena sharafta leh Mudane Xamse Cabdi Barre, laakiin duruufo jira dhaqaale awgiis ayuu u socon waayey. Sidaas daraaddeed maanta ayay hawshii dib u bilaabatay, waxaana sababtaas iskale guddoomiye Muungaab oo runtii ay ka go'an tahay in magaaladan shacabka dhaqaalaheeda, canshuurteeda uu dib ugu soo celiyo. Waxaana fursaddan uga faa'iidaysanayaa inay socdaan dhismayaal badan oo laamiyaal ah, laamiga buundooyinka oo dib loo bilaabay oo asna saasoo kale duruufo dhaqaale u taagnaay, iyo laamigan oo bulshada muhiim ah. Waxaan u mahad celinayaa oo mahadcelin ballaaran leh guddoomiyaasha degmada Hodan iyo Holwadaag oo runtii ka qayb qaatay bilicda iyo horumarka magaalada ka jira. Waxaan rajeynayaa insha Allah guddoomiyaasha degmooyinka dhan inay ku daydaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.